Kooxo ku hubeysan biskoolado iyo baangado ayaa xalay xilli dambe u dhacay guri ay ku nool yihiin 10 ruux, iyagoo markaasi ka qaatay hantidii u taalay qoyskaasi.
Laba qofaa soo gashay, qof anoo sariirtan jiifuu indhaha iga qabtay, bastooladu watay. Gabadhoo meeshaan jiiftana nin kala tuuray ku qabtay. Halkaanay soo galeen, moobeelada jaajarka halkaanay saarnaayeen.
Qaadashada waxaa nooga daran guryihii ay wax ka waayaan, waxay isku dayayaan jirkeeni cirdigan inayna kufsadaan ay isku dayayaan.
Halkan aan ku suganahay oo ah hooy ay ku nool yihiin 10 ruux oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Balaagsii ee degmada Holwadaag, ayaa sida ay qoysku inoo sheegeen waxaa xalay xilli dambe usoo dhacay rag tuuga oo ku hubaysnaa qoryo, biskoolado iyo tooreeyo, iyagoo markaasi qoyska ka qaatay hanti aad qaali u ahayd oo ugu horeeyo dahab 80 garaam ah, taleefano iyo wax alla wixii ay gacantoodu qaban karto markaasi. Aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Ibraahim ayaa telefishinka Soomaali Cable uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan dhibano u nahay tuugo xaafadan Holwadaag caadaysatay inay dhacdo, ayaantan usoo dhacdo oo hubaysan oo tooreeyo iyo bastoolado sita, si casriyahoonan hore u aragna guryaha u jabinaysa, usoo galaysa, agabyada dadka iyo hantida dadkana qaadanaya. Dabcan qofkii hadda dagaaltamo oo faltamana wixii markaas Ilaahay kala kulansiiyo, hadda sida dad badan hore u garaafeynaya. Laakiin alxamdulilah, aniga khaasatan markaan ka hadla dhibkan la gaaray xalay abaara 9-kii saac bara waxaa noo soo dhacay dad aan ku qiyaasnay, rag aan ku qiyaasnay ilaa 5 nin ilaa 6 nin, mooto bajaaj wata, irida u dhigtay, hubaysan oo ilaa laba bastooladood iyo tooreeye sita. Gurigay noo soo galeen annagoo jijiifna, aniga ilmahayga iyo xaaskii iyo dad kale oo ila degan intaba. Waxay bilaabeen inay nagu qabtaan bastoolado, indhaha aniga khaasatan iga xiraan, alaabtii guriga taalay ay fatishaan, dharkii baaraan, moobeeladii jaajarada noogu jiray iyo agabkii kale ay aruursadaan. Waana ay qaateen dhammaantood, waana ay baxeen. Markaan soo kacnay kabacdi guriga albaabka waa ballaqan yahay, albaab kasta waa ballaqan yahay, ma jabna, wax weyn ku nabar muuqda kuma yaallo. Marka waa arrin mucjisaan la yaabnay. Dabcan hantida nalka qaatay markaan faahfaahiyo, waxaa nalka qaatay saddex moobeelo waaweyn oo kuwa smartphone-ka, saddex yar yar oo kuwa niclaha ah iyo saacado dhowr laba xaba ah, computer HP ah, dahab ilaa 80 garaana waa nalka qaatay. Meel hadda jaban ama nabar ku yaallo ama dhib ku loo geysto weynu ma jirto. Gurigiina waa la soo galay, albaabkiina waa ballaqnaa markaan soo kacnay, wixii yaallana waa nalka qaatay. Marka dahabyadii, lacag, mobeel, wax teleefon, saacad, wax naloo reebay lama arko.
Dhanka kale, Maamo Caasho Qadar oo ka mid ah dariska qoyska ayaa nala wadaagtay in dhaca uu joogto ka noqday xaafadan, isla markaana haddii ay waayaan wax ay ka qaataan tuugadu markay usoo dhacdo in ay ugu cagajugleeyaan in dumarka ay kufsanayaan.
Tuugadan calashaan kuwa hadda maanta bilowday ma aha, waa kuwo muddo soo jiitama inuu daba socday. Maxay aheedeenayeen, waxay sameeyaan hal gurigana maanta dhex taagana bes maaha, waxaa albaabo badan oo kasoo wada horjeediya annagoo dariska way noo soo wada galeen, xilliyo aan la filayna soo galayaan, waana dad rag hubaysan oo maxay aheedeen xilli dambe kuu soo galaya. Marka tuugada annaga dhibaato badan awalba horta maalin cad, annaga maalin cad awalba tuug waa qabnay oo xaafad ahaan ka Holwadaag ahaan naftay noo keeneen. Maalintii annagoo dhibkii qabnay ayay haddana habeenkii noogu dareen. Qaadashada waxaa nooga daran guryihii ay wax ka waayaan, waxay isku dayayaan jirkeeni cirdigan inayna kufsadaan ay isku dayayaan. Guriga ay wax ka waayaan waxay isku dayayaan gabdhaha hadday ku jiraan inay kufsadaan. Xoolo iyo maal annaga ilaahaan u qabnaa, taas waxaana dhibayo oo na gubayo maanta aan idaacadahan u hortaagana waa nafteennii. Maal annaga ma raadinayno, waxay qaadaan ha qaadaan. Tuugadaan hadday wax kaa waayaana, wax haddaad hayn jirkaaga u maqanay leeyihin. Waxana gubayo oo maanta isku kaa soo saar annaga waa jirkeena u cabsanayna inaynu kufsadaan hasinka ugu jirno. Gurigaan xalay way soo galeen, wixii allaala marka wix ay qaateen ee ilmo yar oo dhowr iyo toban jir soo qabteen ineen habarir ama gabadh wax kaaga samayn, calashaan haddaa wax kaa weyn lahaa waa kufsan lahaayoo kale waay. Intuu yidhi albaabkana ka baxay. Caawa hadduu maqan yahay habeen dambe wuu imaanayaa. Annaga khalkhalaa ku noolnaha, cashuurna waana laga qaadaa. Qolada cashuurta iyo dowladda sheegaysa hubka ayagulu ka yimaadaa, hubka xaggooga ka imaadaa. Hadduuse xaggooda ka imaano, dhibaatadu xaggooda ka imaan, annagana lama soo aadeen, because raggan hubaysan ninku toori ma wato, ninku ama biskooladu wataa ama qoryigu wataa. Marka hubka ay sitaan waa hub sharciyeysa. Xaggee laga keeno hubka? Waa hub xagga dowladda uun ka yimid. Haddiina lagu kufsado annaga maalkii allihiina sii waa jooga, laakiin annaga hubkaas noola soo gala haddiina lagu kufsado dhibkaasa annaga ka sheeganayna. Cashuurna waana laga qaadaa annaga ka xaafad ahaan, maalin noola cafiye mala, marka sanadka dhamaada waa noola imaadaa. Cashuurta maxaana lagu cashuuray?
Amniba ma haysane, maxaana lagu cashuuray?
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.